Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta dowlad goboleedyada dalka oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Warbixinada toddobaadkani barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka daahfurtay dib u eegista muddada dhexe ee horumarinta qorshaha qaranka 2020-ka iyo 2024-ta, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaa qeybo kamid ah markaasi gobolka Mudug ka jira abaaro markaasi saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada. Warbixin ayaynu markaasi idinkaga haynaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa la kulmay waxgaradka qeybaha kala duwan ee markaasi ku dhaqan gobolka Banaadir. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijka waxaad daawan doontaan xubinteenii joogtada ah ee akhrinta dastuurka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan hadduu Eebe raalli ka noqdo. Waa hagaag, qeybihii u horeeya ee barnaamijka xogta dowlad goboleedyada dalka ayaad markaasi daawanaysaan. Aynu ku bilownay wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay Muqdisho ka daahfurtay dib u eegista qorshaha qaran ee markaasi 2020-ka 2024-ta, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa shirkaasi ka qayb galay wariyaheena Maxamed Nuur Maxamed Johanis.
Shirkan oo ay kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda qorsheynta ayaa looga hadlay xoojinta wada shaqeynta wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka iyo wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka oo dhinac ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Maxamed Cabdulqaadir oo ugu horeyn ka hadlay kulanka madasha ayaa ka warbixiyey ujeedka shirka.
Dib u eegista qorshaha horumarinta sagaalaad ee dib u eegista lagu sameynayo maanta oo daafurkeeda muddo ayuu soo qaatay. Waxay ahayd in November last year la furo qorshahan. Wadanka oo dhanna daah badan baa ku jira, maadaama uu daahina sii soconayo, Rabadaan lagu jiraa, loogama baaqsan karo shaqooyinka hadda yaalo. Saas darteed waxaa maanta la gartay in oo la launch gareeyo oo dib u eegistii qorshahan la furo, maadaama uu timeka sii gurayo. Waxaan rabnaa in aan maamul goboleedyadii ugu tagno fadhiyadoodii. Waqtiga uu aada u yaryahay, maamul goboleedyaduna waa tiro badan yihiin.
Wasiirka qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo daahfuray shirkan ayaa sheegay in kulanka dib u eegista qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad uu muhiim u yahay haykalka dowladnimada Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo hadda aan noo soo dhammaaday shirkii daahfurka dib u eegista ee dhexe ee qorshihii horumarinta qaranka, qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ee ah qorshihii la aas-aasay 2020-ka ilaa 2024-ta soconayay baan maanta waxaan u joognaa inaan dib u eegis lagu suubiyo oo dib loo fiiriyo labadii sane iyo barkii qorshahan lagu dul shaqaynayay, wixii dowladda Soomaaliya, dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba wixii noo qabsoomay ka qorshe ahaan ama qorshahaas ka qabsoomay, wixii qabsoomi waaye oo laga gaabiyey iyo sida loo sixi karo labada sano soo socoto oo ajande ahaan iyo qorshe ahaan wixii qabsoomi waaye lagu saxaayo.
Sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey howlaha u qabsoomay.
Wixii noo dhiman intaba inaanu dib u fiirino oo bulshadii dib loogu celiyo waa kaalin weyn wasaaradduna ay hogaaminayso. Runtii waa door aada muhiim u ah, annaguna inaan la garab istaagno oonu bulshadii aragtidii loo celiyo, xogtii laga soo qaaday, wixii ka hirgalay iyo wixii u dhimanba.
Laakiin annaga muddadii yareedo hadda ay dowladdan xukuumadda cusub ay jirtay, sida wasiirkiiga horrey sheegay, inay ka badan tahay in ka badan lix kulan oo muhiim ahaa oo keliya annaga aan yeelana maahane, howlo waaweyn iyo activity waaweyn lagu qabtay.
Wasiirka door fiican ayuu qaatay inta wasaaradda uu joogay. Waxaan u malaynaa shirarka oo wasaaradda nagu casuuntay oon soo gaarna magaalada Muqdisho inay ka badan yihiin midka lixaad inuu yahay umalaynaa, hadduusan ka badneen. Intaas waa dadaal uu sameeyey ama hogaamin wanaagsan uu sameeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta federaalka Soomaaliya.
Inaan isugu imaano qorshahan dib u eegistiisa Oon annagoo maamul goboleedyada halkan aan isugu nimaano, dowladdii federaalka oo wasaaradda qorsheyntan ay joogto, waxay tusaysaa sida loogu naga wada go-an tahay inaan dhammaystirno geedi socodka iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya.
Intii uu socday shirkan ayaa diiradda lagu saaray dhammaystirka qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada iyo wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa la kulmay waxgaradka qeybaha kala duwan ee markaasi ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaa warbixintani inoo soo diyaariyey wariyaheena Qadar Maxamed Galgacal.
Warbixinteenna waxaynu ku eegi doonaa, daawade, maamulka gobolka Banaadir oo horkacaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa howlgallo kala duwan waxa uu markaasi ay ka sameeyeen oo dhanka muqaadaraadka ah degmooyinka Kaaraan, Warta Nabadda iyo weliba Hilwaa, iyadoona lagu soo qabtay dadkii ka ganacsanayay maandooriyaashaasi iyo weliba dadkii isticmaalayay. Haddaynu ku horeyno degmada Kaaraan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, maamulka degmada Kaaraan iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa afur wadareed la qaatay odayaasha, culimada iyo macalimiinta waaxda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Ujeedka afur wadareedkan ayaana ahaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha amniga iyo bulshada waaxaha markaasi Jamhuuriya ay ka wada shaqeeyaan xaaladaha amni iyo arrimaha bulsho ee ka taagan waaxda, kadib cabasho ka timaaday bulshada oo la xiriirta dhibaatooyin ay markaasi ku qabeen burcad weerada. Ugu horreyn waxaa duqa magaalada Muqdisho u sharaxay dhibaatada haysataa mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee degmada Kaaraan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho codsi ah inuu nagala soo qayb galo oo uu nala ogaado dhibaatada iyo culayska saaran dadka degmada Kaaraan oo ka cabanayo wax ay u badan yihiin amni darro. Guddoomiyuhu wuxuu naga aqbalay dhibaatadii ka dhacday degmada Kaaraan ee ugu dambeysay ee uu ku dhintay shiikhayni Sheekh Mawliid Macalin Cabdulaahi, Allaha u naxariisto, ahlujanno Allaha ka dhige, iyo dadka lamidka ah ee macnadarrada ku dhinto u dhimanayo magac lagu sheegay ciyaal weero, oo aan ogahay dad da'doodu ka weyn tahay aabbayaasheenna ka wen yihiinna inay ka mid yihiin, inuu naga aqbalay guddoomiyaha gobolku waa mahadsan yahay.
Dhanka kale haddaynu fiirinana, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa digniin adag u diray burcad wadareedka iyo waalidiintooda.
Ma waalidka iyo waalidiinta ilmahooda inay ceshadaana la rabaa. Haddii cesho waaya, inay soo sheegaan la rabaa. Hadday soo sheegi waayaanan ka qabanana, waxaa la rabaa inay nooga haraan. Intaas waxaa dheer, dadka cabanaya ee miidiyaha ka cabanaya waa yaqaaneen ilmaha markii saldhigga la geeyo oo la qabto oo tooroydii lagu soo qabto, saldhigga la geeyo, maxkamadda la geeyo, garsooruhu wuxuu u baahan yahay qofkaanu waa garama, looyar u qabsanaa, hooyadiiaa looyar, aabbiyaa looyar u qabanaya, waa dooda, wuxuu leeyahay ma gelin, ma arag, waa laga been abuurtay, tooreyda waa lai dhiibay. Waxaa la rabaa qofkii soo eedeeyey inuu inta la tago dhaho ninkaanu ahaa hebelow dilay, hebelow dhibaateeyey, hebel wax u geystay, uu maxkamaddii tago. Laakiin maalin kasta waa la qabanaa, markii maxkamadda la geeyo waa inkiraa, markii la soo daayo waxuu dhibaa. Miidiyaha ka cabaadaysin, ilal abad miidiyaha laga cabaadaa. Waxaa la rabaa in inta bareertaan oo keliya yeelataan ilmaha yaryarka oo dhadhaloo tooriyada wata, inaad saldhigyadana tagtaan oo ku markhaati furtaan, maxkamadda tagtaan oo kula markhaati furtaan, xabsiga la geeyo, markaas xabsiga la gelsho.
Waxaa isna madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, ayaa sheegay inay muhiim tahay iskaashi dhex mara bulshada iyo laamaha amniga si looga guulaysto burcad wadareedka iyo kooxaha kaleeta ee amni darrada ka shaqeeya.
In ciidamada amniga iyo ay iskaashadaan dadka deegaankan degan iyo maamulka intuba, sidaas ayaa looga guulaysan karaa khawaarijta iyo burcadda dhibaatayday dadka deegaankan.
Dhanka kale waxaynu iyadana fiirin doonaa degmada Hilwaa duleedkeeda howlgal lagu baacsanayo dadka maandooriyaasha ka ganacsada iyo dadka isticmaala ayaa ka dhacay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaana ka warbixiyey shabakad markaasi ka ganacsata maandooriyaha oo lagu soo qabtay howlgal ka dhacay duleedka Muqdisho. Gudoomiyaha ay weheliyaan maamulka degmada Hilwaa, taliyaha qeybta bari, saraakiil ka tirsan ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa u mahadceliyey cid kasta oo gacan ka geysata xogta iyo qabashada kooxaha markaasi ku howlaneed samaynta iyo ka ganacsiga maandooriyaha.
Waxay ku tusaysaa nimankii ka ganacsanayey maandooriyaha ubadkayna mustaqbalkiisa lagu baabi'inayey inay xeelad kale ayaguna ay adeegsanayaan, ay ka soo baxeen magaaladii. Markii awaamir badan ay soo baxday, ay la soo aadeen baadiyihii la soo aadeen. Waxaan dul taagannahay warshaddii calaqa lagu karinayey. Laba warshadoodoo isdul saaran ayaan dul nimid oo hadda debkooda qaarkood uu shidan yahay sidaad arkayseen. Taasina ay tahay meelaha maaragtay ummaddayna laga baabi'inayo mustaqbalkooda yar iyo weynba. Waxay noqotay arrin Soomaaliya oo idilba taabanayso. Arrintaas annaga waan qaada weynay. In muddo ah ayaan madlaynay oo aan amar ku siina degmooyinka gobolka Banaadir kulligood inay tirakoobku soo sameeyaan goobaha lagu kariyo, warshadaha ay ku yaallaan. Tirakoobyadii qaar ka mid ah ayaan ka shaqo bilownay. Xalayna waad arkayseen, caawana waxaan joognaa halkan, hawdkan ayaan joognaa.
Dhanka kale haddaynu fiirin, iyadana howlgal ka dhacay degmada Warta Nabadda ayaa iyadana lagu soo qabtay maandooriyaal aad u fara badan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ka hadlay howlgal markaasi lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya iyo dadkii isticmaalayay oo ka dhacay degmada Warta Nabadda ayaynu fiirin doonaa. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dadkii ka ganacsanayay maandooriyahaasi ay qabteen ayna gacanta kusoo dhigeen iyo dadkii markaasi cabayeyba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in muqaadaraadkani kala duwan uu ku soo dego garoonka Aadan Cadde iyo markaasi dekedda Muqdisho, isagoona baaqu diray laamaha amniga ee halkaasi ka shaqeeya inay markaasi ilgooni ah ay u yeeshaan.
Waxaa aad iyo aad runtaan caawa aan uga helay fursad ah meesha lagu tacba xashiishkaani ayaan ka helnay khabarkooda. Shabeellada Dhexe meel ka mid a ayaa noola sheegay inay ku taallo beerihii lagu tacbaayey. Ayadaasna cidda mudanaan la wadaagi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Sidaas si la mid ah waxaa laga soo dejiyaa garoonka iyo dekedda, sida lay sheegay, daroogada qaarkood. Waxaan leenahay dekedda iyo garoonkuba ha ka foojignaadaano, waxyaabaha soo maraayo ha hubiyaano, iska hubiyaano waxa ay yihiin iyo nuuciyadda ay yihiin. Ma wax dalkan iyo dadkaani dhibaato u keenayaa mase waa wax dalkan iyo dadkaani anfacayo?
Howlgalladan lagula dagaalamayo mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan ayaana si habsami looga socda degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, taasuu horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Cabdikhadar Maxamed Kalgacal, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu markaasi weli ku guda jirnaa. Waxaa qeybo ka mid ah gobolka Mudug laga soo sheegayaa abaaro markaasi saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, iyadoo qeybo ka mid ah gobolada dalka ay ka curteen roobabkii guga. Waxaa warbixintani nooga soo diray waryaheena Baashi Cali Xaanshe.
Inkastoo qaybo ka mid a gobollada dalka uu ka daayay roobkii guga, kaasoo ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ku nool deegaanada uu roobku ka da'ay, waxaa weli jira meelo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha dalka oo dadka iyo dunyada ay wajahayaan biyo la'aantii ugu darneed, taas oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ku nool dhulka miyiga ah. Warbaahinta qaranku waxay toddobaadyadii lasoo dhaafay safar dhulka ay ku martay deegaano dhaca bariga iyo koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, halkaas oo 5 sano oo xiriira uusan ka diin wax roob ah, dayr iyo gu midnaba. Ha yeeshee dadka iyo dunyada ay wajahayaan xaalad adag tii ugu darneed. Inta warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay ku guda jirtay safarka lagu kuurgelayay xaaladaha bini'aadanimo ay wajahayaan dadka iyo dunyada ku nool deegaanada bariga iyo koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, waxaanu booqnay deegaanada Wargalo, Dawgaab, Kalasooc, Bejeela, Dabaqalooc, Cadale, Qarsooni iyo sidoo kale Daarusalaam oo dhammaantood dhaca bariga iyo sidoo kale koonfurta gobolka. Halkaas waxaanu ku aragnay dad iyo dunyo dhafoorkooda ka dheehanaysay daruufta abaareed ay ka dhaxleen abaaraha isdaba joogga ah ee waqti ka jiray gobolka Mudug. Maamulada deegaanada Qarsooni iyo sidoo kale Daarusalaam ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay xilliga halkaas aanu booqanay inay ka jirto deegaanadaas xaalad adag oo ka dhalatay abaaraha isdaba joogga ah ee waqti ka jiray gobolka. Waxay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo hay'adaha samafalka inay ka soo jawaabaan baaqooda ku aadan biyo la'aanta waqti ka jirta halkaas.
Haddaan ka warramo meeshaan, Nolosheeda iyo baahideeda meeshan waxay ku bilaabatay diin Ilaahay iyo degmo lilaahiya. Baraagtaas baa la quudin jiray oo Ilaahay baa dadka quudiya. Baraagtii marxuumka iska lahaa Ilaahay waa aafsaday. Dadka meesha ku noole waa dad boqolaal ma oran kara, laakiin 70 waa la hubaa inay ku biyo qaadan jireen. Baraag agoomeed markay noqoto, dadka saacabada kor loo taago, Ilaahay baa haddii wuxuu rabo dilhaya, wuxuu rabana Ilaahay waa quudinaya. Baahi labaad waxaa ah baraagtaas waxaan ka quudin jirnay wadadan, wadada jayga markii Ilaahay uu ku gooyey baraagtii waa biyo weydii. Halkaasna waa cadun, halkaana jaygii baa ka jira.
Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda biyaha, timirta iyo kheyraadka Galmudug ama dowladda federaalka Soomaaliya si degdeg ah in nooga soo jawaabaan baahiyaha. Meeshan way badan yihiin, laakiin waxa u badan baahiyaha biyaha ayaa u badan. Ilaa 20 kilomitir oo isku wareega ka soka meel biyo laga doono ma leh. Waxaa ku yaalla waa barkada gacmeed dadku ay qoteen, ayakiina hadda abaar baa naafaysa oo wax biyaha kuma jiraan. Waxaa codsanaynaa, si degdeg ah uga codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda Galmudugba, waxaa ka codsanaynaa si ugu dhaqsiyaha badan leh in motoor degdeg ay nagala soo gaaraan meeshaan Salaamo la yiraahdo. Aad baa lagu tabcaansan yahay, ilaa 70 qoys ka badan cid kor u dhaaftay ayaa degan.
Ceelkan waxaa la qarsooni dhabar dalooleed. Waxaan ku noolnahay ceelkan. Ceelku waa dheer yahay, wuxuu jeedaa dhowr iyo 20 mitir buu jeedaa. Hadda waxaan ku cabnaa haraggan waxa la wadaan. Waxaa weeye dhowr iyo 20 mitir dadkii uu awood dhigay, uu shubi waayey. Waqti jiidaal oo dheer baa lagu jiraa. Waxaan codsanaynaa dhinka biyaha in nala ka soo gaaro, nala ka caawiyo. Riig baan u baahannahay iyo ceel naloo qodo. Xulfada meeshaani male iyo harooyin biyo galaan. Haddii Alla kuuran yahay, hay-adaha deeqda bixiya, maamulka Galmudug, dowladda federaalka, deeqbixiyayaasha dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiyaan dhinaca biyaha iyo caafimaadka dadka danyartaa biilasha aan heli karin, inay naga caawiyaan waxyaabahaas oo dhan baan ka codsanaynaa. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha Qarsooni, Axmed Cali Cilmi oo ku magac dheer Axmed Dhagoole. Waxaan ka codsanaynaa meeshaan MCH male, isbitaal male, iskuul male. Waxbarashada xaggeeda saasay ka tahay. Waa meel musliga gaalaba iloobeen oo ku taalla jiiro leexsan. Musliga gaalo jidka dheer oo jayga ayay qaadaan oo isku xira Hobyo iyo Gaalkacyo meeshaan. Marka sidaa daraaddeed dadkii masaakiinta oo danyarta ahaa waxay u baahan yihiin wax biilasha ka caawiya, waxay u baahan yihiin biyaha dhankooda in nala ka caawiyo oo riig baan u baahannahay.
Baahidan haysa umulisada markay umusho wax lagu qaado iyo wax lagu qabto midna aan la arag. Baabuurta waxaan ka dalabnaa Calguule iyo Wasil iyo Bajeele. Waxaan u baahannahay degdeg in wax nala kaga qabto isbitaal umuliso, isbitaal daawo, iskuul waxbarasho, meel walbaba hay-adaha waxaan ka codsanaynaa inay gacan qabtaan. Annagoo hooyooyinka Qarsooniye, sida guddoomiyuhu uu sheegay, biyuhu waa nagu culus yihiin, mana qaadi karno. Meel 5 kilomitir noo jirta aan biyaha caagadaha labaatanlayaalka uga soo qaadnaa. Midda la kufaysa iyo midda dhabarku ku jabahayo maalin yoomiyo isbitaallada Gaalkacyada loo qaadaa.
Abaaraha isdaba joogga ee dalka ka jira waxay saameynta ugu badan ku yeesheen dadka iyo dunyada ku nool dhulka miyiga ah, kuwaasoo u nugul helitaanka biyaha. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, gobolka Mudug.
Waa hagaag, qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka ayaynu markaasi isla soo gaarnay. Alaaba qeybaha u dambeeya ee barnaamijka waxaad ku daawataan xubinteenii markaasi joogtada ahayd ee akhrinta dastuurka.
Qodobka 21aad, xorriyadda caqiidada iyo diinta. Qof kasta oo muslim ahayn kuna sugan Soomaaliya wuxuu xor u yahay ku dhaqanka diinta iyo caqiidadiisa. Qodobka 22aad, xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in uu ra'yigiisa soo bandhigo, in uu qaab kasta markaasi u gudbiyo wararka afkaarta uu qabo. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu raadsado helana afkaar. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu muujiyo hal abuurkiisa faneed. Qodobka 23aad, xorriyadda warbaahinta. Warbaahintu waa xur, lamana faafreebi karo. Sharci uu soo saaray baarlamaanka federaalka ayaa xeerinaya nidaamka warbaahinta. Qodobka 24aad, xurmada hoyga. Qofna gurigiisa ama meelaha kale ee u gaarka ah lama geli karo, lamana baari karo, lamana basaasi karo amar garsoore oo sababay markaasi la-aantiisa. Waxaana waajib ah in si toos ah markaasi loogu akhriyo deegaanaha hoyga amarka garsoorka. Baarahana waxaa ka reeban markaasi ku xadgudubka sharciga. Qodobka 25aad,
Xorriyadda kulanka, banaanbaxa iyo cabashada. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamaha ama banaanbaxyo oo si xasilooni ah markaasi cabasho loogu muujinayo. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu markaasi cabasho qoraal ah u gudbiyo hay-adaha dowladda, jawaabna helo. Sharci gaar ah oo baarlamaanka federaalka soo saaro ayaa xeerinaya nidaamkani iyo mudaynta ka jawaabidda falcelinta cabashooyinka. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka xogta ah dowlad goboleedada dalka. Barnaamijka waxaa soo saaray agaasime Heybe, anigoo Cabdiraxmaan Shaahun oo idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan toddobaadkiisa xiga ku kulmi doono, annagoo isku duban dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.